Ilyaaskii wareegayey wixii oo dhan caawa muwaadinka saddexaad iyadoo laleeyahay meel Cali Daacun ka carooday, faqashanigii baaba'ay oo dhintay, xuquuq waa waayeen, taasoo ka dhigan Habargidirta maanta joogta inay yihiin very stupid people. Hubkii markabka saarnaa oo Siciidani calfaday kadib markii in Cali Addoon iyo Cirtoogte iyo Tuugu ay yeelatay. Puntland oo heshay qaniimadii labaad sida Mariixan u helay. Xasan Sheekh Maxamuud oo indhahiisa Habargidir keliya ku haya, balse Daarood ka faa'iideen, qolo maamul samaysanaysa oo Habargidirtii Sool dardarayso, Xasan maal ku bixinayo, qolo kaloo hub heshay, qolo kaloo baabuur heshay. Habargidir oo maamul la'aana, 7 sano maamulkeeda nin haysto, Dhuusamareeb uu ku mashquulsan yahay inuu beenka dhex sheego, qolo qaaqlayaala loo maalgeliyey, iyo Xasan oo saakay wasiiradii Habargidir ee u tegey caag biyaa iyo dhagax ku tuuraya, madaxtooyadii iska dhex wareegaya, hurdala-aanu ku dhacday. Waxaa la yidhi, iyadoo mugdi ow jiro ayaa dayax imaan karaa. Adduunku waa laxdii labada dayrood. Adigoo dibjaray shalay, marbaad maalmo dabadood daaro fooqa dhisataa. Siciidaniyow halow, waryaa yaqaana, waryaa islaaxa, waryaa alitixaada, waryaa Akhwaanu Muslimiina, waryaa waxbarta, war bangiyada kuwa leh, waryaa xagga jooga, waryaa yaqaana, war iwaca Xasanaa ku raadiyowhaa, Xasanaa ku raadiyowha. Adduunku waa noocan. Siyaasaddu waa sarifkoo kale. Qosolka iyo ooyintu isku meel buu ku jiraa. Farxadda iyo naxdintu waa isku waqti. Nolosha iyo geeridu way isku xigtaa. Aakhirey adduun ma kala foga. Nin calool hooyadiis ku jiraa marka kale adduunka jooga, qof noolaa saacad kadib dhimanaya. Adduunku wax dhammaystiran maahan. Doqontaa indha sarcaadka iyo indha ku garaadlanimada iyo beenta ka hor muuqata aaminta. Xasan caaway waa jabay. Face saving ayuu sameeyey maantay. 20 maalmood oo kale u qaatay. Wax kasta waa idinka yeelay, waa dastuurka waa bedelayaa, laakiin 20 beri isiiya. This is face saving. Nagu kala wada samata bixinayaana isku soo noqonina. Maantay ka dhacday. Waxaan hadalkayga nuxurkayga wuxuu yahay: dictator axmaqa, naxariis daran, qalbi guran, haddii Ilaahay ku roon yahay, dulmi badan sameeyey, dadkii duugnaa bixiyey, kuwii noolaa dardaray, dadkaygii ehelkaygii maanta magaalada Muqdisho wixii la rabaa lagu samaynayaa. Ninka la dhihi jiray soo dhoweyntii Dhulbahantaha Xamar lagu soo dhoweynayey, wixii islaan Habargedire iyo nin Habargedire dabada ruuxayey, fiqigii dabada buurnaayoo taagnaa Laascaano, Ara caddeeyey, xildhibaan Ilyaaska madaxa dhuuban oo taagnaa, wixii oo dhan waxay eegayaan meeshaan maamulkan qabiilka saddexaad oo degan oo Faqashini la yidhaahdo muwaadin maahan. Dad badanaa ila yaabanaa. Siyaasaddu baryo maahan, siyaasaddu nacamlayn maaha, siyaasaddu waa cadkaaga oo aad qabsatid oo aan lagaa fuji karin. Waa inaad goosan kartaa waxaaga. Tolkay Faqashini waxaan rabaa inaan dhaho: Ilaahay ha idiin naxariisto. Habargidirta koonfurta idinka soo jirta maantii mayd waaye. Ugaaska beesha Cayr ma oga waxa Faqashini ku dhacaya. Dhaqanka beesha Cayr waxa ku dhacaya Faqashini ma oga. Ganacsatada beesha Cayr waa very stupid. Siyaasiyiinta beesha Cayr warkooda daa. Salebaan iyo Saruur iyo Sacad maxaan ku eedeeyaa? Fiqi Daamanbuur maxaan ku eedeeyaa? Mahad Xamarow baashaalayaa. Maanta nin saaxiibkeeyo ayaa Allah oo qiimo badan oo military ahaa oo aniga qaraabo aan nahay, ree Ayaanla, ayaa madax nin boolis uu jebiyey. Waan goobayaa ninka. Wardhigley buu ka tirsan yahay, ma ka hari doono. Cabdi Ciise Guutaale Guuleed Daqaf, nin ree Ayaanla, barabaraata, dowladnimadii hore uga soo shaqeeyey, edab badan, in si kibira boolis madaxa uga jebiyo, dhaawac uu saaka yahay. Ayaanlaha Xamar jooga ceebay ku tahay, Cayrka Xamar joogana ceebay ku tahay. Dadkanaga waa la raqiis gaday. Sidaa awgeed Faqashiniyow, maxaan idin tarnaa? Annakay naga taallay. Anugu waxba idinma tari karo, laakiin haddaan idinla talin lahaa, waxaan idin dhihi lahaa: siyaasaddu baryo maahan.
Nacamlayna maahan. Dagaal aydnaan adinku dabadiisa aydnaan hayna ha gelinina. Waxaan rabaa inaan dhaho, in badan dad Faqashiniya waxay igu colaadiyeen inaan ku dhihi jiray, walaalayaal, nimankan Dhulbahantaa la yidhahdaa ma qoraan walaalnimo, ma qoraan saaxiibtinimo, ma qoraan dan, ma qoraan daaroodnimo, ma qoraan harti, ma qoraan xataa adduunka Majeerteenka la dhashayn u necab yihiin. Sidaa awgeed waktiga idinkaga dhumay. Waa isceymi kartaan, waad tasho kartaan, waad noolaan kartaan, laakiin mid ogaada: nin wuxuu shaqaystay ha la yeelanini, waxaad shaqaysatid wax ku yeelo. Waxaa idin dilay Fiqi, waxaa idin dilay Mahad Salaad, waxaa idin dilay Mahad Salaad oo Xaliime Yarey oo guddiga doorashooyinka Soomaaliya joogta xilkii ka qaaday. Maalinkaasaa Faqashini dhintay. Intaa haddaa garan weyseen oo aad dhihi weyseen marka Xaliime Yarey kursiga laga qaaday, "War Habar Gidirta Xamar joogtaay, maxaa gabadha kursiga uga qaaday Faqashina?" ma dhahdeen? Maya. Caawa cid idin kaalmaynaysa ma lahan. Maxaa yeelay gabadhiinnii ugu aqoon yahansaneed ayaa Mahad Salaad diirtay, ugaas ka dhiciye la waayey, Qoorqoor wax ka dilay, Fiqi iyo haddii Ilaahay kuriye kuwa meesha jooga xilka ka qaadeen, wiilaa la siistay Maraykanka laga keenay sawira oo caag hoo soo taagan. Isaguna ma kala jecla, Faqashinaba ma yaqaanba. Markay gabadhii ciddiinaheeda xilkii laga qaaday. Aan u soo noqdo maantay shirkii samata bixinta Xasan Sheekh Maxamuud face saving wax la yidhaha u sameeyey. 20 beri isku soo noqono, wax walba waa idinka yeelaa. Waa la isfiirshay, wararku muxuu ku hadlaa, ma cabsan yahay, waa idinka codsaa, waay waay macsalan, waa laga soo tegey. Waxaa la yidhahdaa raggu hays arkeen. Markabkii hubkiisaan kaaga sheekeynaya. Marka hubkii markabka saarnaa wuxuu noqday markab suuq madow ah, cir toogta ah, ina Cali addoonka wixii ganacsato tuuga ahayd, nimanka dowladdan la shaqeeya oo haddii Ilaahay dhulalka gatay, lacagtii dadka Muqdisho laga qaaday oo dhan ayaa laga soo bixiyey maraakiib huba. Lacagtii dadka hore laga qaadayna maraakiib waxaa laga soo bixiyey baabuur huba Etoobiya. Ilaahay cadaalad waay, walaa yaxiiqu makrasaya ilaa biahlih. Ilaahay cadaalad waaye. Tuug xada laga xaday. Puntland dad nasiib badan, hoggaan fiican haysta, talo fiican leh, qiimo badan, ahlu sharafa, soo jeeda, dulmigooda laga shaqaynayey, garab siiye Dhulbahante, kuway garabka siiyeen ay dilayeen. Sirmaqabe saabaa biyo u celiya. Laakiin waxaan la yaabanahay, annaka Habargidara sirmaqabaan nahay, goormee saabiyo noo celin doonaa? Ilaahu Rabbigu hoggaan Siciidani oo kalaa sii. Ilaahu hoggaan Qoorqoor oo kalea naga saar. Ilaahu Mahad Salaad oo kale naga bedel. Hadda Mahad Salaad haddii la yidhaahdo xildhibaanka ka warran, asaga iyo kuwa qaraabada la waxayba u haystaanba adeerkeena 2004-tii soo qaatay, 2025-kan annakaa joogin 21 sano boqortooyo waaye, jufa hoosaadkeennaa iskale. Ogow, 2004-tii nimankii Nairobi joogaan nahay, kow, laba, saddex, afar hogaamiye kooxyada raggii ugu sarreeyay anay Shadane ayaa Cayr ka joognay. Wiilaan abti u naho Cabdiqaasin la yidhaahdo oo aan abtigiis la hadashiinay, aniga Xil Guntade oo Jarmalka jooga ayaa taleefon u dhiibnay Xil Guntada aabbihiis. Xil Guntada maanta waa nool yahay, waa warsan kartaan. Cabdulla Kaariye oo la dhashay Cabdiqaasin hooyadiis ayaan taleefon ugu dhiibnay. Cabdiqaasin waa abtigaa, waa barni walaalkeed, waxaan kaa codsanayaa wiilkaa Shidana la yidhaahdo, waa nin ree Ayaanlaa, abti waa kuu ducaynayaa, faraha ka qaad kursigaas Ayaanle iyo Babaashaa iskale, uddaa kursigiisa. Waan ag taaganahay. Wuxuu ugu daray, haddaad diidid abti, caanaha walaashay ha ku qabtay haddaad dulmisid. Abtigiisa Cabdiqaasim ku ridi, xaguu madaxweyne ka noqonaa? Horta Mahad adeerkiis maalinkaasuu kursiga helay. Meeshaan kala hadashayna waa Xamar, kadibna Nairobiyaan tegey. Waa la qiyaameeyey. Waxaa la yidhi 10 cayr, 10-ka cayr haw cod ha u qaadeen. Kursiga Yabar Dhowre kace 10 cayr cod uma qaadin. Kursiga Habarijina 10 cayr cod uma qaadin. Kursiga ree Ayaanle, dadka ree Ayaanloo Nairobi joogay oo ergada aha 99% Shidanay wateen. Cabdiqaasinaa u yeeray Shidanoo wax sixira khataar dhab lagu siiyey oo dalambaabiyaho wareersan. 10 cayraha cod qaaday, Shidana afarow helay, lix Maxamuud Salaada helay. Maxaa kursiga ree Ayaanley Babaanshe cayr dhex dhigay?
Waa banoonina laku qiyaamayo oo lacag badan lagu bixinayey. Wiilkan abtiga Cabdiqaasim waxba ka sheega maa, laakiin waxaan rabaa Mahad caawa haddii la su'aalo, isaga iyo xataa kuwa qaraabada la'a waxay aaminsan yihiin kursigan waa dhaxal boqortooyo aan leenahay waaye. Waana sababta saaka Cabdi Ciise Guutaale madaxa looga jebiyey magaalada Muqdisho. Wax iska warsanayna aan la arkin, oo isbitaal u yaallo cid uga fikiraysa aan la arkin. Dadkayga saasaa u dambaysay. Gabdhaha annaga waa ooyayaan. Faqashina waa 0.5, muwaadinka saddexaad waaye. Muqdishaa lacagta laga bixinayaa, canshuurta dadka Muqdisho laga qaaday ayaa Laascaano lagu cunayaa. Dadkaygu haddii Ilaahay kuu roon yahay, lacag baa laga qaadayaa, dhul baa la idiin soo sharciyeynayaa la leeyahay. Markaasaa la leeyahay toban tobanaa la idiin soo helay, 10 bar 10 nusboos miya? Oo lacagtaa iga qaaday meeqay ahayd? $15,000. Oo maxaa ii sheegtay? Dhulaan kuu sharciyeynayaa. Maxaa i siisay? 10 bar 10. Waa maxay waxaas? Wax lagu samayn kara aniga waaye. Xildhibaanaan u dacwoona ma haysano. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Faqashiniyow, annakuba saasaan nahay, waan ka xumahay, laakiin hal mid ila qaata: inaynaan goddanba ku dhicin, dagaal damboo jufo ay gashaan aynaan la gelin, dantiinna aad ku xisaabtantaan, siyaasadda aad garataan in cad lasoo fuuqsanaya ay tahay. Ugaaska beesha Cayr yaan cambaaraynayaa. Ugaaska beesha Cayr wuxuu meesha u tegey dagaal ka dhexeeya Somaliland iyo nimankaas Harti Daarood. Uma tegin in dad qaraabadiisa maanta oo Faqashiniya laleeyahay 0.5 waaye. Ugaaska beesha Cayr ma dareensana, maxaa yeele ugaaska beesha Cayr fuyuuska ku jira Mahad Salaad waaye. Mahad ma xanaaqi, ugaaska waa xanaaqa. Mahad ma hadli, ugaaska waa hadlaa. Inama ganacsato Mahad qaraaba laah. Very stupid. Dhaqan xun ayaa nagu soo ziyaaday dadkanaga, waxbaa ku dhacay. Laakiin maxaa waajib nagu ah? Qof kastoo Cayra waxaa waajib ku ah inuu yidhaahdo markhaati ayaad maanta waxaad u tahay adigoo Cayra in la leeyahay Faqashini waa 0.5, muwaadin aan ahayn. Laakiin marka dagaalka la gelayo, Habar Gidiraa inta ka dagaashay Faqashini, xataa niman Cayra oo Xamar laga waday ayaa dagaalkaa wax ka galay oon aqaano, ilka madoobayaal horaa oo Faqashini gurmud u ahaa. Caaway waxaa ka qiimo badan Cali Daacuun oo caytamayoo leh waar hooyadeen wase waa idinkaga tegi. Aan u soo noqdo marka, walaalayaal, meeshaan ku dhacnay way fog tahay. Cagabaruurtaas na god bay nagu riday. Niman dantoodii qabsadaan caayaynaa. Dadka cayrka u hadla oo Facebookyada haysta, Macruuf Xaajiyaa ka mida, Hidaasantakeer Abgaalu u niikinaya. Caliyaro Caliyaa ka mida, Hidaasantakeer wuxuu ka fikirayaa beyjkiisa Daaroodka ku jira. Caliyaro Caliyow, waay Faqashin uga hadli laadahay? Waay maxaa Siciidani kaa qabaa? Yaa kuu wakiishay? Annaka ayaan la cayra. Maxaa Majeertee nagala dhexeeya? Maxaa nagala dhexeeya? Ciddii wax nagala dhexeeyeen waa dulmiyeen. Ma soo qori kartid. Beyjkaagaa Faqashini kaaga miisaan badan. Caliyar Caliyow, beyjkaaga ayaa Faqashini kaaga miisaan badan. Maxaa yeelay gabdhaha Dhulbaantay, gabdhaha Mareexaan aa kule waa qaldan tahay. Aragtidaadu waa intaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa cid kasta inaan ka raalli geliyo. Caliyaro u gafo Ma jirteen, raalli ahaada. Caliyaro nama matalo, nuguma matalo. Waxaydaan noo dhimin inaan ku maagno. Danaad leedihiin, dowladnimaad rabtaan, annaku maxaan rabnaa? Waxaan u hadli la'nahay, maxaa Faqashini laga rabaa? Cali sooma qori karo, waa gabbana, gacantu gala gabana. Wuxuu leeyahay Dhulbahantoo Faqashini maxaa saa ugu gashay? Waa gergerida. Caliyow, aabbaha ma gariiri jirin, oogaan ma gariiri jirin, beyj naf ma lahane, landheeraa tahaye, si fiican wax u soo qor. Garab istaag walaalaha, garab istaag walaalaha. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo markabkii hubka ahaa. Waa lagu kala baxay. Puntland waa guulaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud afkow ciidda gashaday. Walaalahay Faqashini waxaan uga tacsiyeynayaa sida annaka Muqdisho wixii nagu dhacay ay ugu dhaceen ayaan u sheegaynaa. Faqashiniyow, koonfurta Muqdishoa Habargidir 100 jibbaar idinkaga badnayd, waa ku maydbari. Mahad iyo Fiqiyaa sabab u noqday iyo walaalkay Odowa iyo Saabir Nuur Suuriye. Annakaa cagacad, annakaa haddii Ilaahay kuroya maartay kuwii idinka tira badnaayee miisaan beelay. Saakay Habargidirta Muqdisho joogtaahu hadday isku soo baxaan oo ay dhahaan walaalaheen waxa lagu samaynayo ma qabato, Dhulbahantaa Xamar joog ay gogol u dhigtaan, waa laga baqi lahaa. Laakiin cagku geelo muudido, cagku geelo muudido, haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ilaa dumar ma dhaasheen. Cagku geelo muudido, isuma helinayaan, isma garab istaagayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay.
Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habaraji ee dhulkooda dhowr mar colaadda ay ku soo noqnoqotay, walaalayaal, Ilaahay adinka iyo dadkaad isdhasheen oo deegaankaas degay Murusa nabad haydin dhex dhigo. Dagaalkaas waxa ku jira waa Habaraji, xataa Cabdiyabadhaalo kuma jiraan, Sabuux kuma jiro. Ree ayaan la shilaabay ka dagaalamayaan. Murusadaha Cayr kale, anigu Murusado inay u dhanyihin in kale ma kala aqaan. Murusada Cayr colaad isuma qabaan, waa ehel. Habaraji Murusada waa isdheeleen hadda ka hor. Nin Siciid waxaa la yihahdaa Xuseen Khaliif Suudi oo Yabar Dhowra kacaw, nin karmeeda saaxiibkeeya ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi 91-kii Bulcle, 90-kii Bulcle ayadoo la joogo, Dhuusamareebaa la weerarayaa. Cayraa fayl soo galay meesha, cayraa degan. Nin baa faal dhigay, wuxuu yidhi cayrka Murusaduhu dhaleen gees ha u baxeen. Habaraji 90%-a gees u baxay, 75% Habaraji geesay u baxeen. Qofka Habaraji cayrka Habaraji, cayrku Murusaduhu dhaleen dagaalkan waa ku dhimanayaane gees ha u baxeen uu yidhi. Faalkaa sheegay. Habaraji o dhan waa gees u baxday, 70%. Ways dhaleen, waana walaalo. Murusaday cayr dagaashay hadday jiraan, Xamara lagu arki lahaa. Murusaday cayr dagaashay hadday jiraan, baabuurta Murusado Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Gurceel taallaa lagu arki lahaa. Dagaalkan cid kalaa riixaysa. Anuu ma raba inaan fogaado, laakiin waxaan is leeyahay guri la iska gubo dhaqan Murusado maahayn. Guryaha in la iska gubo dhaqan Murusado maahayn, dhaqan Cayr maahayn, dhaqan Habargidir maahayn, dhaqan Hawiye maahayn, dhaqan cusub waaye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, nabadda ha la qaato. Haddaybay jiri karto dad xor ah oo Ceelbuur jooga oo la heli karo, dad dadka afkooda ku hadlaya, laakiin waxaan ila tahay inaysan culays uu haysto Shabaaba. Xaggaasaan ugu gudbayaa. Walaalahay Bagelin waxaan leeyahay, walaalayaal, kala tegi maynay, aan heshiino. Haddii ay gurmad kale iyo dharbaaxooyin kale ay isugu kaana dhiman yihiinna, garoonku waa furan yahay, ha la dheelo, si gobonnimo ha loo dheelo. Dumarka iyo ciyaalka yaan la dilin, ariga yaan la dilin, xoolaha yaan la dilin, baraagaha yaan la gubin. Ragga hoys dagaaleen, si gobonnimo aan u dagaalno haddaan dagaalayno. Ree ayaan la nimankaas la yidhaha waa niman Habargidira, waa dadaalayaan, weligood sooma cabaadin. Yaan la kala qaylinin walaalayaal, yaan been laysu sheegin. Xuduudda ninka degan gudahana waa degan yahay. Isaaqa xuduudda degan gudaha Etoobiya u degan yahay. Majeerteena xuduudda degan gudaha Etoobiya u degan yahay. Dhulbahantaa xuduudda degan gudaha Etoobiya u degan yahay. Mariixaana xuduudda degan gudaha Etoobiya u degan yahay. Sacada waa laga soo celisay. Saleebaan gudaha Etoobiya waa la geli waay, qola Daarada ka soo celisay. Cayr xuduudda u degan yahay, gudaha Etoobiya u degan yahay. Xawaadle gudaha Etoobiya u degan yahay. Shiiqaal gudaha Etoobiya deganta. Jajaalo gudaha Etoobiya u degan yahay. Ogaadeenka Ceelbarde gudaha Etoobiya u degan yahay. Saas waaye Soomaalidu, waa saas. Mandheero kuu degan, qaybadka xaggee degan tahay. Dhulkan waa la kala jaray. Wax Etoobiya la yidhaha Ogaadeen leeyahay ma jirto, Soomaaliyaa wada degan. Walaalayaal, saas aan ku wada deganaano, u ogolaada dadku inay noolaadaan si nabad loo helo. Mustafa Cagjar waxaan dhihi lahaa, laba baar u ogolow degmo, ceel ha loo qodo, iskoolaada iyo jaamacada ha laga furo, dadku reer magaal ha noqdeen si loo heshiiyo. Dadku waxa wada yeesheen, dowladnimada yaan la isku dulminin. Cudurka dowladnimada la isugu dulmiyo waa midda Soomaali kala geysay. Yaanan kala tegin, kala tegi mayno. Ruwaandaa heshiisay, aan heshiino. Sidaasaan leeyahay. Qolada Ceelbuur ma aqaan si loola heshiin karo, si loola dagaal karo ma aqaan, maxaa yeele khawaarija meesha ku jirta, ma garan karo. Habarji markay tiri 50,000 iga qabo, odaygii la dhihi jiray Rogomey, 200 oo aryana waa wadnaa, subaxaasaa guri gubid la bilaabay. Maxaa isku beegay dibiga naasa adag iyo maxaa isku beegay iyo dhawaqa? Maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay marka Habaraji ay Maxaas tagtay in guryaha Habarajiya la gubo? Maxaa ku beegi kara nin Mursadaas u samayn karaa? Caqliga maa iska gelaynaa? Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhaho dadka Habaraji waxaa waajib ku ah qaab kasta dhulkooda u difaac kara inay u difaacdaan, qaab kasta u difaac karaan, hadday goriley karaan iyo haddii kaleba. Haddii la helo qabiil Mursadaa oo sheegi kara marka ay Habaraji iyo Cayr ay tageen Maxaas in dhul Habarajiya la gubo, guryaha Habarajiya la guba, haddii caqli caadiya ay noqonaysana, dee ha naloola yimaado caqli caadiya. Dadku waa kala tegi maayaan, waa ehel iyo qaraaba yaa heshiiyeen. Siciidan yaa salaamaya, Puntlandna waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho hala share gareeyo pagekan Jamaal Nuur, YouTube-na hala subscribe gareeyo, hala share gareeyo. Faqashinina waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa idinka xumahay waxa idinku dhacay.
Mahadaa idin dilay, Ilyaasaa idin dilay, kuwii Xamar joogow dilay, kuwii Dhuusamareeb joogay dileen, kuwii Shilaabo joogay dileen, kuwii Hirshabeelle joogay xuquuq la'aan dhigeen. Ninka Hirshabeelle cayrkii deganaa xuquuq la'aan dhigay, Faqashini Sool degan, ninka horta xil uga baryaaya ayaan ahay oo nin dhunsanan ahaye, ii cudur daara. Magaalada Muqdisho degmadii Salabaanka laga qaaday Abgaalaa la siiyey, degmadii Saruurka laga qaadayna Abgaalaa la siiyey, maxkamaddii cayrka laga qaaday Abgaalaa la siiyey, haddii Ilaahay kursiga Bashaar laga qaaday Abgaalaa la siiyey, gurigii Koofi intii kale waa la qaatay, gurigii Koofi keliyaha lagu haystaa, intii kale lacagaa la siiyey, dhulkii Habargii u deganeed xildhibaane Abgaalaa la siiyey. Nimanka intaa ka hadli waayey Faqashini u kaalmeeya. Horta markaan idhi istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim, laakiin Faqashiniga waxay yihiin niman u haysta niman walaalaa, dadku walaalo waa yihiin. Waxaan xasuustaa xilligii hore Faqashini iyo nimankaa isdagaaleen, niman Habargidiroo Xamar jooga xilligaas, weliba niman Sacaday ahaayeen, inay rasaas Xamar uga rareen Faqashini. Allaha u naxariisto, creditkaas Ismaacataan siinaya, maan afka ku ballaariyo, maxaa nin dhinta uga xasdayaa? Ilaahu u naxariisto Ismaacato. Ismaacaatana rasaasuu u raray Faqashini. Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Ilyaasna waxay ku eeganayaan waa 0.5, ayagoo u dhinto u dagaalamay oo qabiilka saddexaad guddoomiye baarlamaan lahaa. Maxaa igu eedaynaysaan marka? Tibaan mooyeba lahayn miyay badar kuu tuntaa? Tibaan mooyeba lahayn miyay badar kuu tuntaa? Guul iyo gobonimo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo caagadaha tuuriyeynaya saakay, qoraxil wasiiradaha u tago Hawiyaha igataga arriikud idin qaadiye, markabkii oo noqday suuq madow fay sayfin oo laga sameeyey.